Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu leeyahay aniga ahay ninka ka dambeeyey in la qabto doorasho, xildhibaankii la rabana la celiyo, xildhibaankii la rabaana uu xildhibaan noqdo. Taasoo wuxuu yidhi ahayd waxaan inaan madaxweyne waxaan u noqday in aan dadka gumaysan karo. Waa khamarji dadkiisa iyo deegaankiisa wax u qabtayo. Anigu waa soo dhaweeyaa ninka keligii taliye ah, laakiin wax muuqda dadka u qabtay. Qodobka labaad, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala Alqabyaala wuxuu uu yidhi dadka baraha bulshada isticmaalo wayna soo caayaan, barbagandadana way faafiyaan. Waagii mucaaradka ahayna waxay dhihi jireen Khayriya Farmaaja lacaga bixiyo, waana lagu caayaa. Hadday filada joogaanna waxay leeyihiin haddana weli lacagaa la bixiyaa, waana la caayaa. Taasoo u baahan in ayagu isweydiiyaan, haddii ay jiraan dad la gada karo lacag ku shaqeeyo, ayagu maxay lacag u bixi waayeen? Annagu og inay ku bixiyaan qaraxyada, dilalka qorshaysan, barakicinta dadka lacag. Haddiiba mid Facebook, YouTube ka qayliyo lacag ku shaqeeya la helayo, maxay markay mucaarad ahaayeen iyo markay hadday xukunka joogaanba lacag u bixin waayeen? Taa waxay ku tusaysaa inaysan lacag shaqaynin, laakiin dadka Soomaaliyeed ay ka arkaan, ay ka hadlaan wixii ay arkaan, taasoo dadka dulqaadka xun ula muuqato in lacag la siiyo lagu soo caayo, laakiin ayagu aysan la imaanin mucaarad iyo muxaafadba wax loogu hambalyay karo oo lagu ammaani karo, taasoo ku reebta uqdad. Qodobka saddexaad, waxaa la yidhi nin danama oo laba xidiglaha laga soo qabtay Danab dhexdeeda bishii hore, halkaasoo la sheegay inuu ahay mishimaystaha ugu weyn oo dadka sirqoolo ciidan kale u tilmaamo kooxda khawaariijta. Waraysi dheer oo hoos loola yeeshay ninkii wuxuu sheegay dad ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga iyo dad kale oo waaweyn, taasoo fajac noqotay, wax lasoo bandhigana la waayey. Ninkii aad qabashadiisa ogeedeenne wax dadka la hor keeni karo la waayey. Wuxuu yidhi haddii lay waraysto dadka lay hor keenay sida lasoo xigtay, dhegay farey waa dhiciye, maan sidayna isku nabadgelino, taas oo keentay in tartiib loo kala dhuunto. Qodobka kale wuxuu daaran yahay heshiiskii khawaariijta iyo mahadkamaanle ee amniga Muqdisho oo burburay hal maalin ka hor. Qodobka kale oo ugu dambeeya wuxuu yahay xalay oo laga shiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre in garoonka laga celiyo iyo in layska dhaafo, taasoo ah wixii uu Farmaajo hore u samey jiroon aniguna idiin sheego ahayd koobiga nimankaanu waa isku fiican yihiin dhanka xun. Soo dhowow haddaan nagu cusubtahay, nagu soo bir. Waa barnaamijkii maalinlaha ee generaalka. Haddii aan ku hormaro ninka la yidhahdo Alqabyaala, waxa uu ka cawday dadka baraha isticmaala inay barbagandada faafiyaan, laakiin anigu waxaan idhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya xataa musuq maasuq markuu ka hadlaayo asagoo iska bilaabo TV-ga qaranka lagu yeeray oo laakiin noqday Facebook qof leeyahay oo Alcadaala maamulo, brobagandada dadkaasaa baro. Haddii markii waalidiintu ay dhaqan xumo sameeyaan, ilmaha maxaad ka filaysaa? Gaalada kuwooda cad oo xoogaa kuwa madow ka aqli badan waxay yidhaahdeen habarta iyo odagu ilmaha hortooda waxbay ku samaynan. Hadday habartu garoob tahayna ilmaha hortooda iyo nin ku shukaansan, sababtoo inay yidhahdeen waxay dadka waaweynu sameeyaan ilmahaa sameeyo. Taas marka macnaheedu waxay tahay haddii Alqabyaal asigu oo dadka been u sheego, nin fuyuus raadsho oon xil haynin maxaad ka sugaysaa? Waxaa ugu dambeeyey weerarkii Masagawaayo naloo soo tibiyey December 7, 2022, khawaariijtii lagu dilay deegaanka Baxdo ee Galmudug, taasoo nalooga dhigay in lagu dilay Masagawaay. Markhaatiyaad ka aheedeen. Marka Alcadaala waxaan leeyahay adigu dadka wax fiican u sheeg si kuwa baraha isticmaalaan ay kuugu daydaan, laakiin adigu haddaad kuwii baraha istubidnimo u horkacdo, ayaguna istubidnimaday samaynaan. Taasoo laga soo xigtay habrihii caddaanka ee reer galbeedku yidhi habarta garoobahay ilmaha hortooda nin ha ku shukaansan, haddii kale ayagaa samayna wixii aad samaysid. Intaasa kugu filnaata. Marka waa wax gaala laga soo xigtay, gaalaad ka aqli liidata. Qodobka kale haddii aan u galo, waxaa ogeedeen nin lasoo qaba jiray laguna eeday khawaariij, lana sheegay inuu yahay danam jaajuus ku dhex jiro. Ninkii waa isku cakirinta baahashu, balaayo waa dhiciyuu yiri, dad filada ku jirana waa soo baxaan. Waa la isfiirfiiriyey, meelay ku dambay doonto ma naqaano, ma la iska dayi doonaa, ma la dhoofi doonaa, ma intuu sheegaa inta laga jaraa qol goonihi lagu xiraa waxa waaye lasoo jarjari doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay haddii laygu waraysto meel dadku joogaan, habartay rag ma dhalin, haddii qofba qof toogan madaxweynaha xataa ilaaladiisu dilin oo dhegay faray ka dhicin. Marka jaqay isku tahay, ma naqaano halka ay ku dambay doonto. Halkaa markay marayso, heshiiskii nabadda ee Muqdisho u dhexeeyey khawaariijta iyo taliyaha nabad sugidda, kaasoo ahaa in khawaariijtu Xamar ku raaxaysan karaan, beddelkeedana Qaraxyada ay joojiyaan. Waxa uu burburay kadib markii nin canshuuraha aruuriyo ay dileen dad shacab aan hubaysnayn, kadibna ay sheegatay nabad sugiddu. Habeenkii waxaa la soo wacay Mahad Salaad, waxaa lagu yidhi: "Ninkii shacabku naga dilay oon u raadsan rabnay dadkiina dilay adaa sheegataye, hayee Xamaray." Maalintii ku xigtoo shalay aheedne, markuu habeen hore heshiisku burburay, waxaa la weeraray xogayaha gaarka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Heshiiskiina saasuu ku jabay. Nabadda la sheegayna awalba waxay aheeday mid lagu heshay khawaariijtu inay Xamar ku raaxaystaan, beddelkeedana aysan waxba ka furin, laakiin ay soo afjartay nin shacaba, nin oo canshuuraha aruuriyo shacab dilay oo taliyaha nabad sugidda uu sheegtay. Halkaana kaasaan uga baxayaa. Xalay Mahad Salaad wuxuu u soo jeediyey madaxda sare ee qaranka in la yidhaha Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre laga celiyo garoonka inay kasoo degaan. Taasuu ku sababeeyey waxaa laga yaabaa, uu yidhi, in ay kusoo dabagambadaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dad badan oo Daaroodu siyaasiyiina, kadibna ay saldhig ka dhigtaan, sidoo hadalka u dhigay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif gadaasheeda, kadibna nala mucaarado, Jasiire iyo meelo kale iyo Dayniile iyo xaafadaha Sheekh Shariif lagu qabto shariirna looga soo horjeeda, maadaama aanan sixinayno sharciga keligiistalisnimada. Waxa uu yidhi dadka kale inta yimaadeen waxba ma samayn karaan, laakiin haddii Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif gadaal laga jiro, siyaasiyiinta Daaroodku waxay nagu samayn karaan wixii ay rabaan. Taasoo Xasan Sheekh ku culsaatay, tashi badan dhegeliy, dibna loo dhigoo layidhi Shariif haddaan taabano arama dirbuuna soo dumaahay noqotaa, biyaha badda ku jira lasoo furay iyo Khayraba. Arrintaas marka xalay dood badanay dhalisay, meelna layskuma raacin, laakiin waxay u badan tahay inaan la samay karin, lagana yaabeeho Farmaajaba waa sameeyo, Shariif iyo Xasan uu ku sameeyey, aan samayno. Tiim dowladda ka tirsana taagan, tiimna waxay leeyihiin: "War muwaalintii nimankan haddii la taabto yaa noolaanayaase meesha sii joogayo?" Horeyna wuxuu idinku sheegay generaalku intii xumeeda Farmaajo sameeyey inay kuwaanula samay doonaano wax walba filo. Aad waxaa loogu celceliyey Cabdirashiid baalkii Xalweyste aa imaanayo, waa lagu soo dabagambana, shirar ay qabanaan. Doodda markay halkaas maraysay anu waa iskaga baxa. Qodobka ugu dambeeya waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Hore u soco, dadkaada horumaraad gaarsiisay, garoomaad u dhistay, jidadaad u dhistay, ciidanaad u dhistay, waxaa rabta samey. Mid kastoon Koonfur Galbeed wax u gelin garoonka ku celi. Mid kastoon Koonfur Galbeed wax kusoo kordhinayno oo la adeegsan doono xildhibaanka ka celi. Waxaan moogay inuu noo sheegay ninkaasu inuuba asugu ahay milkiilihii hindisay in qofkii la rabana xildhibaan noqdo, qofkii la rabana garoonka laga celiyo. Taasuu asagu afkiisa nooga sheegay, wuuna ku saxnaayo. Waad ogtihiin nimanka aanu doorashada waxay kusoo galeen hadda xukunka joogaan, waxa ugu horreeya burburiyeen inay Koonfur Galbeed tahay. Markii meeshay tagaan in nin libaaxa oo filada Baydhabo dhex fadhiyay u tageen, hambareegay jiiteen, aflagaada dambe iyo Koonfur Galbeeda lagu duulaya ma aragteen ololaha iyo markuu Xasan la yimid waa ogeedeen. Markay Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin dadkiisa u roon. Ninkii dadkiisa u roon oo wax u qabtaaho wuxuu raba ha sameeya, 100 sana ha joogo, waa saxan yahay. Siyaad Barreba waxa la yidhaha kaligistaliyo ahay, laakiin waxbarashada free, jidadka, warshadaha, sokorta, wax kasto, ciidanka xooggaha jira sooma. Marka Xasan baa ahaaday ninka kaligistaliyo noqona, laakiin dadka wax u qabanayo waan rabnaa, laakiin waxaan diidanahay mid tuugoo waxna qaban, meeshana ka teginoo sida Xasan Sheekh boos ciddan yaroo degan tahay iyo hugurigu ka galo, khawaarijnimada, qarxinta ciidanka dowladda, hubka furashada, hebelaa sameeya burburida. Waa idin salaamaya, maalintu idin wacnaato. Hadduu Ilaah yidhahdo wixii soo kordhane waan arkaynaa, laakiin labada qodob ugu xasaasisan waxay tahay Shariif iyo Khayre arrintooda iyo ninkii Danab laga soo dhex qabtoo sheegay haddii la waraysto oo idaacadda la keeno in ninba ninku staff u yahay tooga doonay, tala fara ka baxaysa meeshaan lagu badan yahay ilaa.